KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2021-ka. Waa maalinta 227aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 138 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 1684-tii dalalka Spain iyo Jarmalka ayaa wadanka Faransiiska la galay heshiis xabad joojin ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1944-tii shil tareen oo khasaare xoogan geystay ayaa ka dhacay waqooyiga dalka Netherland, waxaana ku dhintay 32 ruux. Maanta oo kale sanadkii 1950-kii dhulgariir xoogan oo ku dhuftay dalka Hindiya ayaa waxaa ku dhintay inta u dhexaysa 20,000 ilaa iyo 30,000 oo ruux. Maanta oo kale sanadkii 1974-tii madaxweynihii wakhtigaas ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ka badbaaday shirqool la doonayay in lagu khaarajiyo. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 1984-tii kooxda PKK la yiraahda ee dalka Turkiga ayaa bilowday olole ay kula dagaalamayso milatariga dalka Turkiga.